Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dibadda laga soo gaadhay habeenkan caawa. Qodobada warka caawa ugu darkaroona waxa ay kala yihiin: madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa gudoomiyey munaasabadda qalinjabitaanka ardayda Jaamacadda Jabuuti. Qaar ka mid ah waraysiyo aan la yeelanay xujada reer Jabuuti ayaa warka caawa idinku hayna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kuwaasoo qodobada warka caawa ugu darkurana ay ahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda raxmaan raxiim. Kuwaasoo qodobada warka caawa ugu darkurana ay ahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta gudoomiyey munaasabadda qalinjabinta ardayda Jaamacadda Jabuuti iyo weliba difcadda koowaad ee shahaadada doctoraaga ka gaadhay kuliyadda dhakhtarnimo ee Jabuuti. Difcadda sanadkani ka baxday Jaamacadda Jabuuti waxaa lagu magacdaray Doctor Sacad Shakiib, waxaana ay iskugu jireen ardayda dhammaysatay waxbarashada jaamacadeed ee muddada 3da sannadood ah ee loo yaqaano lisuuska, kuwa 5ta sano ee masterdooga iyo weliba difcadda koowaad ee ardayda gaadhay shahaadada doctoraaga ee kasoo baxday kuliyadda dhakhtarnimada Jabuuti. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tegay kuliyadda dhakhtarnimada Jabuuti, waxaana weheliyey marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd, wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Doctor Nabiil Maxamed Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo weliba gudoomiyaha Jaamacadda Jabuuti Doctor Jaamac Maxamed. Madaxweyne Gelle markii uu gaadhay halkaasi waxaa si diiran lagu soo dhaweeyey ardayda kuliyadda dhakhtarnimada Jabuuti, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay waxyaabihii ay barteen ee ku aadanaa daweynta iyo habka ugu habboon ee haweenka lagu umuliyo. Waxaana howlahaasi korka kala socday barayaasha caafimaad ee dalka Tunisiya ee ku sugan dalkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo aan waraysi la yeelanay waxa uu carabka ku dhuftay qiimaha ay leedahay maalintani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo marwada koowaad waxa ay gaareen sidoo kale xaruntaasi ee loo yaqaano esasta ee lagu tababaro ardayda ku jirta halkaasi, kuwaas oo loogu talagalay in ay ku bartaan xirfado kala duwan oo ku saabsan caafimaadka. Arrintaasi cusub ee maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda uu gudoomiyey waxa ay ka turjumaysaa rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku aadan
Tacliinta sare iyo wasaaradda caafimaadka. Kolka wax loo baro, tababar lagu siiyo, ayaguna bani aadamkii loo diray si wanaagsan bay u daweyn, niyad bay u daweynayeen. Maxaa yeelay qalabkii oo dhan ayaa la siiyey, xag maskaxeed iyo gacmeedba. Dadkanna sida ay u foormeeyeen ama ay u tababareen waa heer caalami weeye. Marka aniga waxaa iga buuxa iyo farxad hambalyada kulligooda.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa gaadhay Jaamacadda Jabuuti si uu uga qayb qaato munaasabadda qalinjibinta ardayda Jaamacadda Jabuuti. Kolkii uu gaadhay Jaamacadda Jabuuti waxaa si kal iyo laba ah usoo dhaweeyey ardayda ka qalin jabisay sanad dugsiyeedkii aan soo dhaafnay Jaamacadda Jabuuti iyo mas-uuliyiinta. Munaasabadaasi aadka u ballaaran waxa ay ka dhacday hoolka imtixaanada ee Jaamacadda Jabuuti.
Munaasabada qalinjibinta ardada waxaa u joogay marwada koowaad ee dalka, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdilqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista, Doctor Nabiil Maxamed Axmed, gudoomiyaha Jaamacadda Jabuuti, Doctor Jaamac Maxamed, xubnaha xukuumadda, qaar kamid ah xildhibaanada baarlamanka oo ugu horeeya gudoomiyaha golaha baarlamanka, mas-uuliyiin kale oo iskugu jiray raadiyo military. Munaasabadaasi waxaa iyaguna lagu soo marti qaaday qaar kamid ah safiirada dalalka musaaxiibkanahay iyo wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobay. Munaasabadaasi oo aada loo soo agaasimay waxaa ugu horeyn lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana xigay intaasi kadib muusiga astaanta calanka. Munaasabadaasi waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista, Doctor Nabiil Maxamed Axmed, iyo gudoomiyaha Jaamacadda Jabuuti, Doctor Jaamac Maxamed Xasan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Jabuuti, Doctor Jaamac Maxamed, oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyay, ugu horeyn waxa uu hambaliyey ardayda sanadkani qalinjabisay. Waxa uu intaasi ku daray in mas-uuliyadda Jaamacadda Jabuuti ay ka go-an tahay hore udhigga jaamacadda sidii ula jaanqaadi lahayd dunida casriga. Waxaa weli saatan.
Munaasabada shahaado qaybinta waxay ii tahay farxad gaar ah oo qiimo weyn ugu fadhida guud ahaan waxbarashada dalka. Sanadkii 2007-dii waxaa Jaamacadda Jabuuti ka soo baxay difcaddii u horeysay ee shahaadada masterka, oo hadda dadaalkaasi uu kor u kacay, iyadoo maanta ay soo baxeen miro cusub oo ku guulaystay shahaadada doctoraaga. Waxayna tahay buundi dadaal weyn oo wasaaradda tacliinta sare ay ku tallaabsatay si loo horumariyo waxbarashada dalkeena. Ardaydan cusub ee qaatay shahaadada doctoraaga waxay Jaamacadda Jabuuti u tahay guul, taas oo ka dhalatay dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda oo muujiyey isgarabtaag iyo horumar xagga waxbarashada oo mar walba heegan u ah kor u qaadida tacliinta dalka. Mudane madaxweyne, waxay guushani ka dhalatay siyaasadda guud ee ku wajahan ku dadaalka barayaal diyaar u ah barbaarinta arday aqoon leh, xilkasnimo iyo xoog badan, iyagoo markaasi diyaar u ah ka qaybgalka horumarka dalka. Ugu dambeyn, mudane madaxweyne, guud ahaan 20-ka doctor ee ka qalin jibiyey Jaamacadda Jabuuti ayaa maragmadoon u ah wadada toosan ee aad u jeexday tacliinta wadankeena.
Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista, Doctor Nabiil Maxamed Axmed, oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey, waxa uu tilmaamay in maalintani ay qiimo weyn ugu fadhido ardayda ku guulaystay shahaadooyinka jaamacadeed. Wasiirku waxaa kale oo uu ka hadlay taariikhda ay soo martay Jaamacadda Jabuuti, waxaana uu yiri sida tani: Mudane madaxweyne, waxaad iga guddoontaa hambalyadeyda, waayo waxa aad leedahay hindisaha asaaska Jaamacadda Jabuuti. Marwooyin iyo mudanayaal, idinka oo iga raalli ah haddii aan dib isku xasuusino si kooban taariikhda Jaamacadda Jabuuti. Madaxweyne, markii hogaanka dalka lagu doortay 1999-kii, waxaad ku rajo weyneyd madax bannaani dalka uu ka gaaro marka laga hadlo tacliinta sare, adigoo asaasay markaasi Pôle Universitaire-kii Jabuuti. Intaasi uun hawshu kuma ay koobnayn ee markii labaad ee hogaanka dalka lagu doortay, gaar ahaan bishii Janvier ee sanadku markii uu ahaa 2006-dii, degalii madaxtooyo ayaad, mudane madaxweyne, ku meel marisay Jaamacadda Jabuuti. Markii saddexaad amba mandat-gii saddexaad, mudane madaxweyne, gaar ahaan bishii Mee 2011-kii, waxaad go-aan ku gaadhay asaaska Wasaaradda Tacliinta Sare iyo Cilmi Baarista sidii loo xoojin lahaa dadaalka aad ugu jirto hore umarinta tacliinta sare ee dalkeena. Saddexdaasi qaybood ee aan ka hadlay ee salka u ah tacliinta sare ee dalkeena waxa ay ka turjumayaan rabitaanka iyo aragtida dihin ee indheergaradka ah ee hormuudkaad ka tahay, mudane madaxweyne. Haddaba waxaa ilaa iyo hadda sii kordhaysa tirada jaamiciyiinta ee kasoo baxaysa Jaamacadda Jabuuti, iyadoo oo kuwo fara badani ay hadda ka shaqeeyaan xafiisyada dowladda, shirkadaha sida gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha caalamiga ah.
Arday fara badan oo ka baxday Jaamacadda Jabuuti hadda waxa ay yihiin barayaal, iyaga oo ka qayb qaadanaya geestooda horuw socodka qaranka. Jaamacadda Jabuuti waxa ay kordhisay oo kale qaybaha iyo barnaamijyadeeda jaamacadeed. Waxa ay taageero u fidisaa ardayda jaamacadda ee ka timiday gobolada dalka gudihiisa iyo kuwa baahida gaarka leh, sidii ay ugu guulaysan lahaayeen waxbarashadooda jaamacadeed. In ka badan 745 ardayna waxa ay ka faa'iidaysteen sanad dugsiyeedkii 2014-kii iyo 2015-kii. Jaamacadda Jabuuti waxa ay ku xiran tahay dunida casriga ah ee teknolojiyadda ku tallaabsatay. Waxa ay meel marisay bog ay ku leedahay barta internetka oo loo yaqaano eCampus, sidii sida ugu habboon ay ardaydu ay ugu heli lahaayeen macluumaadka Jaamacadda Jabuuti. Munaasabadani qaybinta shahaadooyinka waa mid gaar ah, waayo Jaamacadda Jabuuti waxa ay dhammaystirtay mashruuc ballaaran oo ay ardaydu oo ardayda faa'iido weyn ugu fadhiya, waana mashruuca loo yaqaano nidaamka LMD oo kala ah licence, master iyo doctora.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo munaasabadaasi ugu dambeyn khudbad ka jeediyey waxa uu hambaliyey ardaydii ku guuleysatay waxbarashadooda Jaamacadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa kale uu sheegay in Jaamacadda Jabuuti ay ku tallaabsatay hore u socod.
Farxad gaara ayay ii tahay inaan maanta idinkala qayb qaato xafladda qalinjabinta ardayda dufcadda 2015-ka ee loogu magacdaray Doctor Shakiib Cumar Sacad, oo ah runtii nin waddankiisa dadaal badan horeyna ugu shaqeeyey hore udhigga ummadda, gaar ahaan hore umarinta caafimaadka dadkiisa iyo tababaridda dhallinyarada in ay noqdaan dhakhaatiir. Waxaana Eebbe uga baryayaa inuu ka waraabiyo naxariistiisii janno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu yidhi: xafladda qalinjabintu mar walba waa mid farxad gaara u leh ardayda, kuwaasi oo muujiyey dadaalkooda inay ku guulaystaan hanashada shahaadada amba dibloomka. Waxa ay farxad u tahay oo kale waalidada iyo qoysaska ardayda oo iyaguna ku niyad qaba natiijada wax ku oolka ee ka soo baxday garabgalka iyo taageerada ay muujiyeen ubadkooga. Ugu dambeyn, waa maalin weyn oo sharaf u leh Jaamacadda Jabuuti iyo dhammaan shaqaalahayga, laga bilaabaa barayaasha iyo maamulka intaba, oo ku niyad wanaagsan shaqada ay qabteen iyo midhaha wanaagsan ee ka soo baxay. Maalintani waxa ay xambaarsan tahay amba ay wadataa astaan gaar ah. Waa maalin dib inoo xasuusinaysa taariikhda waxbarashada heer jaamacadeed ee dalkeena uu soo galay. Waxaa mahad iyo galladi iskale Eebbaha awoodda leh oo inoo oggolaaday inaan soo gaarno heerkani wanaagsan, waayo kolkii u horreysay ee aan ku aaminay furitaanka dugsi waxbarasho oo heer sare ah sanadku markii uu ahaa 2001-dii, dad badan waxa ay u haysteen dhalanteed iyo waxa aan suuragal ahayn. Hase yeeshee maanta waad aragtaan natiijada aan ka gaarnay xaruntaasi. Kadib dufcaddii u horreysay ee liisonska qaadatay sanadku markii uu ahaa 2007-dii iyo kuwii 2012-kii ee maasterka qaatay, maanta waxaa qalinjabiyey oo Jaamacadda Jabuuti ka soo baxay ardaydii u horreysay ee hanata shahaadada doktooraaga ee doktoornimo. Waxaana ugu horreyn aan jeclahay inaan hambaliyeeyo 20-ka doktoor ee hanatay shahaadadaasi. Xafladani waxay astaan u noqonaysaa soo gabagabaynta waxbarashadii dheereed oo iminka runtii meel wanaagsan ee laga gaaray. Waa hubaal waxaad soo marteen jaranjarooyin kala duwan oo heerar kala duwan ah oo xoojiyey aqoontiinna iyo xirfadiinna, iminkana muujinaysa dulqaadkiinna iyo dhiiranaantiinna. Waxaan ku kalsoonahay in waxbarashadiidu ay noqoto mid si hufan ugu adeegta uguna shaqaysa bulshada, islamarkaasina ka run sheegta axdiga iyo ballanka aad dalkiina u gasheen. Waxaan doonayaa in aad ku koobnaanin oo keliya daweynta bukaanka, balse la idinka sugayo inaad ahaataan kuwo wax dhegaysta oo deganugul oo u naxa bulshada, daweynayana bukaanka iyo dhaawaca, waayo kuwa dhaawaca iyo kuwa buka waxay u baahan yihiin dhakhaatiir xirfad dheeraada leh. Mas-uuliyaddiina shaqo waa in aad la jaan qaadaan Midda bulsho. Waxaan jeclahay inaan hambaliyeeyo oo kale mas-uuliyiinta maamulka kuliyadda dhakhtarinimo oo runtii wax badan dadaalay. Ujeeddada aan u abuurnay kuliyaddaasi dhakhtarinimo waxaa dhinac loogu talagalay inay daboosho baahida dhakhtarinimo ee kordhaysa. Waxaa kaloo halkani aan jeclahay inaan uga mahad celiyo saaxiibadeena dalka Tunis oo taageero iyo wadashaqayn nala garab jooga, gaar ahaan barbaarinta dhakhaatiirta mustaqbalka. Waxaana arrintaasi ay ka dhalatay iskaashiga iyo cilaaqaadka walaaltinimo ee u dhexeeya labadeenna dal. Sidii aan kor u qaadi lahay nidaamka caafimaad ee dalka, Jaamacadda Jabuuti, gaar ahaan qeybtida dhakhtarnimo, waxaa looga fadhiyaa amba laga sugayaa in 2030-ka ay soo saarto 400 oo dhakhaatiir ah, kuwaasi oo daboolaya guud ahaan baahida dhakhtarnimo ee dalka oo dhan. Waxaa kale oo arrintaasi ay suuro gelinaysaa inaan hawsha kala wareegno dhakhaatiirta shisheeye ee waxbaraya ardaydeena. Waxaan soo saari doonaa dhakhaatiir iyaga oo takhasus ah oo u dhashay dalkeenna. Si loo horumariyo tababarka farsamo iyo ficilka dhakhtarinimo, Wasaaradda Tacliinta Sare iyo Cilmi Baarista waxaan ka dalbaynaa inay ka fikirto hirgelinta xarun iskugu jirta dhakhtar iyo jaamacad oo ku xidhan kuliyadda dhakhtarinimo. Xaruntaasi waxaa loogu talagalay inay tababarto dhakhaatiir takhasus ah oo buuxinaya baahida dhakhtarinimo ee ka jirta dhakhaatiirta iyo weliba soo saarka cilmi baaris jaamacadeed oo dhinac dhakhtarinimo ah oo suuro gelinaysa baaritaano caafimadeed oo lagula socdo xanuunada. Ugu dambeyn, waxaan jeclahay in si kal iyo laaba aan u hambaliyeeyo dhammaan dufcadda Doctor Shakiib Cumar Sacad. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa inaad ku guulaysataan qorshihiina shaqo. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan mahad gaar ah u celiyo Jaamacadda Jabuuti oo si hubaal ah uga qayb qaadatay hirgelinta soo saarista ardayda doktorada ah. Waxaan ku dhiirigelinayaa mas-uuliyiinta in halkaasi ay ka sii wadaan dadaalka ayna ka gudbaan caqabaadka horyaalla, iyagoo oo ku dadaalaya horumarka bulsho dhaqaale ee dalku uu ku tallaabsaday.
Qalbigaygu waxbuu ileeyahay, wuxuu ileeyahay wixii aad Ilaahay ka bariday eed u tukatay in aad aragto carruurtaada oo shahaadooyin sare haysta, cilmigoogii ku guulaysteen, dadkoogii u diyaar iyo dalkooda inay u shaqeeyaan. Ilaahay gaadhsiiyey, mahad inaanu celiyaan doon. Dadaalkeenu intaa oo sannadood wuxuu ahaa inaan qayrkeen la jaanqaadno. Wuxuu ahaa dal kasta wuxuu leeyahay inaan yeelano. Wuxuu ahaa inaan dadka ama dhalinta ama carruurta, kolba heerkay doonta ha joogtee, aan wixii maalgelin aan samaynayno aan ayaga horta ku samayn, waxbarashadooda iyo caafimaadkooda. Waxaan u malaynayaa Ilaahay uu nala qabtay oo annagu itaal aan leenahay ma jiro. Isaga ayaa na ilhaamiyey, isaga ayaa nagu garab galay, isaga inaan shukriga u celino. Munaasabadana inaan ka faa'iidaysto inaan hambalyeeyo madaxdiinna, macallimiinta, les enseignants chercheurs gaar ahaan, iyo personnel administratifka oo hawshiisu hawl yani sahla aanan ahayn. Hawshoodu sahal maaha. Haddii jaamacad lagu faanayo, waxa weeyaan dadka madbaxa ku jira, dadkaasi dhibaatooyin oo dhan iyaga qaaday. Intiinii ka baxdee magaalada gashay ee shaqo tagtayna, kolkol waa inay yimaadaan, ay la sheekaystaan kuwii waxbaray, la sheekaystaan kuwii taakuleynayay, la sheekaystaan kuwii sahanka u ahaa, la sheekaystaan kuwa soo bixi doona dabadood. Intaba inay sheeko la yeeshaan faa'iiday leedahay, moraalka ay u hagaajinaysaa inta sii shaqaynaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Isla munaasabadaasi, wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Doctor Nabiil Maxamed Axmed ayaa gacanta kaga riday shahaadada doctornimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, taasi oo lagu sharfay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Shahaadadaasi waxa ay ka turjumaysaa dadaalka xoogan ee hagar la-aaneed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu jiro horudhiga waxbarashada dalka, gaar ahaan tacliinta sare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ammaanay hore u socodka tacliinta sare ee dalka.
Intii lagu guda jiray munaasabadaasi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa guddoonsiiyey sidoo kale abaalmarino maamulayaasha Jaamacadda Jabuuti. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu gacanta kaga riday shahaadooyinka doktoraaga 20-ka dhalinyaro ee ku guuleystay shahaadadaasi iyo 12-ka arday ee sanad dugsiyeedkii aanu soo dhaafnay ku guuleystay shahaadada masterka. Ugu dambeyn munaasabadaasi, xubnaha xukuumadda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee munaasabadaasi ka qayb qaadatay maanta ayaa iyaguna guddoonsiiyey ardayda ku guuleystay shahaadada liisooska ah shahaadooyinkoodii, waxaana dhammaan ka muuqatay ardaydaasi farxad iyo reereyn, kuwaasi oo si wanaagsan u dhammaystay sanad dugsiyeedka jaamacadeed.
Pour le prix de l'innovation. Pour le prix de la recherche maintenant. Fathia Aïdid Odoa.
Qaar ka mid ah ardayda qalinjabisay oo aan waraysi la yeelanay maanta waxa ay ka hadleen shucuurtooda iyo dareenkooda ku aadan munaasabadaasi abaalmarinta lagu guddoonsiiyey ee uu guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana ay yidhahdeen sidatan.
Marka u horeysa horta mahad Ilaahay baa iskale. Waxaanan ugu mahadnaqayaa Rabbi ilaa halkaa isoo gaarsiiya caafimaad darajadaana ay keenay, aanan ka baryay inuu hore iisii wado. Talabaad waxaan u mahad celinayaa waalidkii intaayoo dhan bay soo garab taagnaa iyo macalimiintaydii, nooc walbay ahaadaan, isoo wax walbay soo baray yaa maanta mahad u celinayaa. Sidoo kale maanta adigana wareysanayna waan ku mahad celinayaa, xoog baan u faraxsanahay. Madaxweynahana waan salaamayaa.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa maanta ugu taxay kaloomo 7 sargaal oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo qaabilsan waaxda caafimaadka. Munaasabadaasi oo ka dhacday eetamajoorka waxaa u joogay wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Dharaar Hufani, taliyaha gaashaandhigga Jenaraal Daahir Maxamed Cali iyo agaasimaha ciidamada booliska qaran Kolonel Cabdilaahi Cabdi. Kadib kolkii lagu taxay sargaaladaasi go-aanka liyatnooga, waxaa xigay oo kale in 17 askari oo kale munaasabadaasi iyaguna loogu taxay galoonka saryaanka. Taliska ciidamada qalabka sida ayaa hadda ku guda jira xoojinta waaxda caafimaadka ee ciidamada qalabka sida.
Guud ee ciidanka qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa maanta sidoo kale bilado ugu taxay qaar kamid ah askarta ciidanka qalabka sida ee ka howlgeli doona waaxda caafimaadka ee ciidanka qalabka sida. Tallaabadani ayaa qayb ka ah dadaalka taliska ciidanka qalabka sida ugu jiro joogtaynta iyo horumarinta waaxda caafimaadka ee ciidanka qalabka sida uu leeyahay. Waaxda caafimaadka ee ciidanka ayaa ah mid ay ka faa'iidaystaan ciidanka qalabka sida iyo qoysaskoodu, kuwaasi oo loo fidiyo adeegyada caafimaad ee ay u baahan yihiin, iyagoo si gaar ah u hela dawooyin iyo waxyaalaha kala duwan ee dhinaca caafimaadka ku saabsan.
Wafdi xildhibaano ah ayaa ku gaaray booqasho howleed qaar ka mid ah xarumaha caafimaad oo ee ugu horeey dhakhtarka Daaral Xanaan. Ujeedada booqashadaasi ayaa ah in ay soo dheendheeyaan habsami u socodka howlaha xarumaha caafimaad ee laga helo adeegyada bulsho. Waatan Faadumo Cadaawe oo ka waramaysa.
Wafdi ballaaran oo ka socda baarlamaanka uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga horumarka bulsho Mudane Cabdo Sakiya Dirir ayaa booqasho ku tegay dhakhtarka weyn ee Beletiye iyo Daarxanaan. Wafdigaasi waxaa ka mid ahaa in ka badan 10 xildhibaan. Wafdigaasi wuxuu soo indho-indheeyey adeegyada caafimaadka xarumahaas lagu fidiyo dadweynaha. Booqashada wafdiga baarlamaanka waxaa ka dambeysay tii uu gudoomiyaha baarlamaanku uu ku tegey xafiiska waraaqa bixinta ee population, waxaana ay ku soo beegmeen iyadoo ay dhowaan baarlamaanka la hor keeni doono miisaaniyadda 2016-ka ee dowladda. Ujeedada ka dambeysa waxay tahay in xildhibaanadu ay kaga war helaan adeegyada bulsho.
Iyaan maanta mataqaanaa aan hogaaminayay oon ku soo marnay mataqaanaa annakoo booqanayna dakhtarka weyn iyo Daaraxanaanba. Markaasaa darteed dee wax badanoo wanaagsanna waan aragnay, wax badanoo mataqaanaa wax ka maqan yihiinna waan aragnay. Labaadna waxaan aragnay oo kale shaqaalo badanoo mataqaanaa ay dhibaata haysatana waan aragnay. Markaa duuduub marka la isu geeyo waxa weeyaan hadduu Ilaahay yidhaaho dowladda ayaan u sheegaynaa sidii wixaa wax loogu qaban lahaa ee loo hagaajin lahaa. Talabaad maanta dhibaatada badanaan aragnay waxaa wax ka qaban karayuun assurance maladie-ga uu madaxweynuhu maanta awoodda uu duldhigay. Taa unbaa dadka qancin karta oo mataqaanaa halka la doonayo lagu gaari karaa. Taana insha Allahu tacaala in taasina ay bilaami doonto sida ugu degdeg badan baan rajaynaynaa. Marka anigu waxaan leeyahay haddaan kol u dhaxayno shicibkii iyo dowladdii, waa mas-uuliyaddeeda weeyaan inaan meel kastaba aan taabsanno, shicibku waxay doonayaanna aan eegno, waxay ka dacwiyaanna inaan eegno, waa mas-uuliyaddana noo doortay weeyaan.
Daawadayaal, saad kula socoteen baa qodobada warka ugu door kornaa. Weriye Yuusuf Cabdalle oo ku sugan magaalada Maka ayaa inoo soo diray qaar kamid ah sida ula yeeshay xujada reer Jabuuti ee sanadkani soo gudanaya waajibaadka diiniga. Waa kuwa qaar ka mid ah iyo waraysiyaasha Yuusuf Cabdalle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Xujaajtu xaaladooda caafimaadka haddaan si guud ahaan uga wada hadalno, aad bay iskaga wada fiican yihiin. Waxaan ku jiray ekiibkii medicalkee tegay Madiina. Madiina markaana waxaan ku joognay laba qof aan ku joognay, waan soo dhaweynay. Dad iska bukaa jira oo macaan leh oo dhiikar leh jira. Dadka waxaan u sameynaynay control ayaan u sameynaynay. Xataa dad waxaa ku jira xanuuna maad aragtay, dumaro waaweyn baa ku jira oo la arthrose leh oo la faqaraac leh, xanuunada leh. Donc kuwaasna iyagana control baan u sameynana, dawooyinkii baan siinaynay. Iminka ahaan waxaan joognaa Maka ayaan joognaa. Consultationga waxaan ku sameynaa bureauga ayaan ku sameynaa. Maxay xujaajtu aad bay iskaga fara badan yihiin, maasha Allah, way iska fiican yihiin caafimaadkooda guud ahaan général. Arrintii dhaweed maalintii dhaweed ka dhacday maxay ahayd xaramka, afar qof ama saddex qof aan oran karaynaa ayaa maxay ahayday dhaawac yaro khafiifa soo gaadhay. Raadiyooyaan u dirnay, wax dhibaataana soo timida ma jirto. Dhammaan waan xanuunadooda inkastay macaan iyo dhiikar iyo subag wada leeyihiin, laakiin subaxii consultationka markay yimaadiin control ayaa waan u sameynaa. Iminka ahaanna aad bay u wada fiican yihiin dhammaan xujaajta ku dhan, aad bay u fiican yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Xaaji Cawaale Cali Suldaan oo jooga halkii aqaladii aan gelaynay ee Maka Mukarama. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xajka horreysay fiican buu noogu dhacay. Waxaan soo gudanay cimradii kii wixii waajibkeygii ahaa. Iminkana haddii Ilahay idhaa waxaanu xamaan guran doonaa maalinta maardida landi salaasada Mini iyo Carafi iyo xajkii weynaa baan galaynaa shanta cishaa insha Allah. Biidni illaahi kariim, Allah nala qabto. Xujaajtana waa wada fiicannahay, alxamdulilah. Waanan ducaynaynaa intaymana waxaan leenahay Ilaaha keeno, annagana Allah naga aqbalo.
Kama baaragtan xujaajtii reer Jabuuti baa nahay, nabad Ilaahay baa nahay. Madiinaan ku soo horraynay, 2 habeen iyo 2 dhaarood baan halkaa ahayn, iminkana Makaan joognaa. Ilaahay baa mahad leh, waan fiicannahay. Dadkii lanoo soo dhiibay mas-uuliyiintaana si fiican iyay noo hayaan oy noo wadaan, ayna noo qaabileen. Nabad Ilaahayna waan qabnaa. Hawshii kale oo dhan way noo dhammaatay. Iminka ahaan waxaa noo hadhay, ma garanaysaa, ee Arafa iyo, ma garanaysaa, Muna iyo Mustalife iyo hawlihii xashka ayaa bilaabmi doona Salaasada haddii Ilaahay ka dhigo. Intaasina Ilaahay inuu noo fududeeyaan xagga Rabbigay ka rajaynaynaa. Aad iyo aadna waan u fiicannahay, Ilaahay wax laga guddoomaan ku jirnaa. Waa kaa arrintu.
Daawadayaal, wararka gobolada dalka gudihiisa laga soo gaarayana waxaa ka mid ah iyadoo ay hormuud ka tahay gudoomiyaha golaha maamul ee sanduuqa CPEC ee waqooyiga dalka, Xildhibaan Umar Maxamed Xaamid, ayaa gudoomisay kulan looga hadlay waxqabadka laamaha sanduuqa CPEC uu ku leeyahay waqooyiga dalka. Kulankaasi oo ka dhacay sanduuqa CPEC ee magaalada xarun goboleedka ee Tajoora waxaa si aada looga xaajooday lacagaha amaahda ee sanduuqaasi uu ku garab galo dadka ku dhaqan waqooyiga dalka. Kulankaasi sidoo kale waxaa lagu soo qaaday habsami socodka sanduuqaasi, waxaana laysla meel dhigay mashruuc lagu garab galayo kalluumaysatada ka jirta gobolada waqooyiga dalka ee kala ah Tajoora iyo gobolka Ubux.
Munaasabad lagu qortuuray tartamada ciyaaraha loogu talagalay dhalinta ayaa shalay ka dhacday magaalada xarun goboleedka Cali Sabiix. Munaasabadaasi waxaa u joogay mas-uuliyiinta ciyaaraha ee gobolkaasi. Waa kan Ciise Ibraahim oo ka waramaya.
Gobolka Cali Sabiix waxaa ka dhacay saaka qorituur ciyaaraha qaran ee dhalinta. Waxaa munaasabadaasi qorituurka u joogay xoghayaha guud ee ciyaarta, Mudane Saciid Cali Xuseen, agaasimaha xafiiska gobolada, kormeeraha guud ee xoghayeenta ee dowladda u qaabilsan dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo madaxa xafiiska ee ciyaaraha gobolka, iyo weliba wakiilo ka socda kooxaha ciyaaraha gobolkaas. Waxaa loo qori tuuray in ka badan 40 kooxood oo ku tartami doona ciyaaraha kala ah kubadda cagta, orodada, tenniska, kubadda gacanta. Guddiga qabanqaabada oo ka faa'iidaysanaya munaasabadaasi waxa uu hambalyo ka gaadhsiiyey xoghayaha dowladda u qaabilsan dhalinta iyo ciyaaraha, Baduul Xasan Baduul, iyo dhammaan dadka ka qayb qaatay qabanqaabada ciyaarahaasi, islamarkaasina dhalinta ku gobaabiyey in ay sii xoojiyaan dadaalkooda ku lug leh horumarinta ciyaaraha.
Tartanka xagaaga ee ka socday magaalada xarun goboleedka Carta ayaa lasoo gabagabeeyey. Kooxda gobolka Carta oo la ciyaartay kooxda xaafadda Jamiil oo tartankaasi ka qayb gashay. Ciyaarta koobka xagaaga ee gobolka Carta oo ah kii 22aad waxaa u joogay xogha dowladeedka dhalinta ee ciyaaraha, Mudane Baduul Xasan Baduul, barefeega gobolka Carta, Mudane Cabdilaahi Gargar Cukiin, iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolkaasi. Ciyaartaasi finaalka labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar aada u qurux badan. Waxa ay guusha raacday kooxda Carta oo 3 gool iyo 0 ku adkaatay. Tartankaasi waxa uu bilaabay bishii Uud ee aynu soo dhaafnay.
Xoghaye guleedka dhalinta ciyaaraha, Mudane Buduul Xasan Buduul, iyo briifiga gobolka Carta, Mudane Cabdilaahi Raaro Okiya, ayaa si wada jira u guddoonsiiyey abaalgudyo kala duwan labada kooxood ee finaalka wada ciyaartay. Sidoo kale munaasabada gabagabada tartankaasi waxaa abaalgudyo la guddoonsiiyey ciyaartooyga ugu wanaagsan tartankaasi oo ahaa Saciid Yuusuf oo ciyaara kooxda magaalada Carta B. Briifiga gobolka Carta ayaa ammaanay howlkarnimada iyo shaqada wanaagsan ee ay qabteen guddiga u xil saarnaa qabanqaabada ciyaarahaasi ee tartanka xagaaga ee gobolka Carta oo ah kii 22aad ee sanadkani.
Tournoi-gan waxaa la bilaabay 86-kii baa la bilaabay. Kolkaa waxay ka mid tahay taariikhaha Cartay ka mid tahay. Waxaan magaranaysaa maanta u joognaa, magaranaysaa, finaalkii baan u joognaa.
Finaalkaasi waxaa isku soo baxay laba kooxood oo mid Carta iyo mid Jemela, oo magaranaysaa Sekotura oo magaranaysaa ka yahay sponsorka. Kolka alxamdulilah si fiican bay noogu dhacday. In badanna magaranaysaa maxaa ahayday ciyaartooyigii magaranaysaa ayaa ka soo baxay. Teeraankana waa teeraan magaranaysaa qadiimi ah oo magaranaysaa laga yaqaano magaranaysaa muxuu ahaa wadankeena laga yaqaano. Kolka dhalinyaradii ka soo baxday magaranaysaa si fiican bay magaranaysaa meel fiican bay gaareen, iminkana sidii bay u wadaan. Kolka kol kasta oo magaranaysaa turnuwaaga aan ku soo celino magaranaysaa alxamdulilah si fiican bay ciyaaruhu noogu dhacaan. Maanta khaas ahaan si fiican bay noogu dhacday, ammaanku si fiican buu noogu dhacay. Waxaa ka soo qayb galay gobolada maxaa oo dhan ba ka soo wada qayb galeen, koominada way ka soo wada qayb galeen alxamdulilah. 16 ekiib baa ka soo qayb gashay. 16-ka ekiibba maanta magaranaysaa si fiican bay u ciyaareen. Iminka magaranaysaa waxaan magaranaysaa ugu mahad celinayna wasaaradda maxaa ahaday dhalinta iyo ciyaaraha, ciidamada magaranaysaa jeedaramariga oo ayaku nala joogay waktigii uu turnuwaagu socdo oo dhan bilowgoodii ilaa iminka nala joogay. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa magaranaysaa wax alla wixii ka soo qayb galay wasaaradda magaranaysaa muxuu ahaa tacliinta iyo xirfadaha sare oo ayakuna qalab keenay. Waxaan kaloo ayakana magaranaysaa aad ugu mahadinaynaa arbitarada oo joogto u joogay oo dharaar kastana midhina maqnaanayn alxamdulilah. Si fiican baan ayakana ugu mahadinaynaa. Ciyaartuna si fiican bay noqday alxamdulilah rabbil caalamiin.
Kaasi waxau ahaa prefega gobolka Carta, mudane Cabdilaahi Raale Cukiye. Waxaan kusoo xiray gobolka prefega gobolka Carta. Daawada intaan midkan mid lagu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa saas iyo nabadgelyo.